Horta Ilaahay mahadle subxana wa tacala, Ilaahay keligii mahadle. Waxaan u mahadnaqnaanaa mulkiyaha hoteelkan Mustafa oo maanta ina sharfo oo inoo sameeyey casuumaddana. Ilaahay meheradiisa u barakeeyo. Ilaahay mid xalaal ka gurta inaga siiyo, arsaaqad xalaalah Ilaahay ka siihana siiyo. Waanu mahadsan yahay. Horta guushan maanta waa guul Soomaalida u soo hoyatay, waa guul u soo hoyatay, waa dalkeena wanaaggiisa weeye arrintani. Cid gaar u leh guushan ma jirto, waa guul national ah. Waxaananu aad iyo ugu mahadnaqaynaa, aan ugu bishaaraynaa dadkii codka bixiyey inay siday ku bixiyeen iyo niyaddoodii shirgudoonkiina siday ku dhammaaday ayaa Ilaahay maxamud oonay ka habaabin xildhibaanadii la soo doortay wixii loo doortay ee lagu codeeyey inuu shirgudoonkiina waddadii maray. Ilaahay mahadi wey subxaana wa tacaala. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaynu waqtigan wax ka badan isku helno, laakiin hadda waxaan leenahay hambaliyaanu hambaliyanaynaa intii ka shaqaysay suurtagalka inay maanta fadhiga suurtagalo oo caadadii ahayd Somaliland weligeedba aan iska rafanay saacad u dambaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala makhrajna siiya. Ilaahay waa inta Ilaahay dadka dheernahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo. Hawl baa loo dhiibay, xil baa loo dhiibay, ammaanaa loo dhiibay. Ilaahay ku asturay subxaana wa tacaala, Ilaahay ku asturay. Waynu u ducaynaa weeye. Aakhiro waa la isweydiinayaa, keef xakamtaan saa xukuntay yaa la odhanaya. Haddaynu aakhirada xasuusannahay mabaynu leexaneen. Ilaahay ku khaatimooda wanaagsan, Ilahay xaqa tuso, Ilaahay naga yeelo subxaana wa tacaala. Ilaahay dalkeena mid wanaagsan oo loo soo haajiro, ummad isjecel oo wanaagga isfarta, xumaanta iska nahida Ilaahay naga yeelo. Dhallinyartu waa arkaysaan maanta intiinaas 90% dhallinyaraati. Mustaqbalkiinu kuma xidhnaa qabiil, mustaqbalkiinu wuxuu ku xidhan cadaalad iyo xaq ayuu ku xidhan yahay. Ilaahay cadaaladana baray subxaana wa tacaala. Ka baxa qabyaaladda walaalayaal. Qabyaalad wata halkaa ina dhigtay waa inaan durba maanta ka baxnee. Yaa codbatay maanta? Yaa codbatay? Barkhad baa codbatay. Ya waa calaamad wanaagsan, waa calaamad wanaagsan. Waddadaasaynu haynaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, waa mahadsan yihiin. Ilaahay ku asturo.